Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, idilkiinba duur wanaagsan. Maanta halkan waxaa usoo fadhiistay hadal xaq ah. Dad badanna ma jeclaan doonaan, kuwana waa ku farxi doonaan, laakiin adiga ammaanuu kugu yahay. Anigu waxay doonaba ha iga soo gaaraane, waxay doonaba aan ku dhumiye, hadal xaqa waaye. Haddaan dambeeyo iyo haddaan horeeyaba ummad anfici doona. Anoo ka duulaya 100 iyo dhowr geeri ah, 400 oo qofood oo isbitaallada taalla, ayaa waxaan soo qaatay afar qodob oo aan ku dhiiranaya si geesinimo leh. Kan koowaad, shirkadaha lacagta Shabaab siiya, ganacsatada lacagta Shabaabka siisa ee madaxweynaha iyo dowladdii o dhan ay ku hayso, yaan baad la siinin, yaan xoolo la siinin, yaan ila dhicin, yaan lacagtaa laga joojiyo, wuu waa maran habaabin waaye. Shirkaduhu waa labo. Shirkado Shabaabku iyagu ay soo aas-aasteena jira, sida Hormuud iyo Dahabshiil. Ayagaaba soo dhistay, ayagaa ka taliya, ayagaa dadka shaqaalaysiiya, iyagaa shuruudo ku xira. Shabaabow, Shabaab kale lacag ha siinin, maalayacni waaye. Hadal bulshada lagu dhuminayo, lagu maran habaabinayo waaye. Ninaan xog ogaal u ahayna Xamar ma joogo, waayeelna maaha. Shabaabow, Shabaabka lacagta ha siinin, aniga waa diiday. Ayagaaba Shabaab ahba qaar. Shirkadaha qaar baa Shabaab soo aas-aasteen, ay soo dhisteen. Niman garka surwaalka u gaabay oo garka intaas aniga waa ka war hayaa. Ciyaalka yaryar waxaasa lagu sheekeeyo. Qayb labaadaa jirta shirkadaha, sida hadda ganacsatada, kuwa hadda Xayaat Hotel iskale, kuwa SYL iskale, iyaga sandula looga qaadaa. Waana hadal loo jogo. Ninka hadda Hotel Xayaat iskale ee Kaaraan u hoyda, ma Shabaabay dowlad ka dhici kartaa? Askarigiiba hadduu taleefon ka qaada ninkaas SYL iskala, nasiib la leeyahay. Waa haddii runta laisku sheego waay. Askariga haddii milkiilaha SYL ama Xayaat hadduusan mobeelka iPhoneka ka dhicina, nasiib leeyahay. Isuu naftiisa Shabaabka ilaali iska dhaaf. Hadda marka shirkadihii dambeeyey 15, 10kii sano ama 5tii sano u dambeysay, shirkadihii la asaasay Shabaab ayaga ma aha, mana asaasay Shabaab, laakiin Shabaab xoog bay wax uga qaataan. Na qofka naftiisa haddii lasoo hujuuman, wax walba baktiga u xalaal. Qodobaan rabaa marka inaan inta ku lamaaniyo oo dadkaan u sheego dhowr qodob waaye. Maanta markii nin wax qarxinayo oo Shabaab ah ama nin dagaalamayo oo Shabaaba, ka wax qarxinayo kasoo qabo ama ka wax dilay kasoo qabo ama ka miskoolada wuxuu doono Shabaab lasoo qabto. Ma rabin xogtaan in ummadda dhan maanta aan kusoo dhiirado, laakiin waa lama huraan waaye. Waraysi marka laga qaadayo nin Shabaab ah, hadallada uu la weyd, su-aalaha la weydiinayo kulli waa lasoo tafatiray, waawada maalaayacni waay. Jawaabihiis isaga ha la tafatiro iyo xoog ha looga keeno, labadaba waa ogahay aniga, laakiin wax ay ummadda labadaas u baahan yihiin maaha. Ummadda waxay u baahan yihiin ninka Shabaaba ee la qabtay taleefankiisa ninka soo wacaayay, kii kusii xigay maalin daba kaco, lacagta intay ugu soo dhici jirtay. Ninka amiir iska dhaaf, xataa taliya guutadiisa Shabaabka ninka soo diray weligeed ayadoo la raadaa ma aragteen. Shirkadda lacagta loo soo dhigay weligeed ayadoo magaceeda la sheegaa ma aragteen. Qandaraasyo kalaa jira, afkaasaa laga hayaa. Dad badan oo dowladda haaf ay ku jiraan afkaasaa laga hayaa, ma la hadli karo. Shabaabo, Shabaabka lacag ha siinin. Riyadaas, qodobkaas halkaasaa ugu gudbaya oo shirkadaha halkaasaa ugu gudbaya. Culimadu dhiig ma shubto, lacag ma dhiibto, qawaariijta kama hadasho. Mataqaanaa markay gabar la qaawiye keliya hadlaan. Culimadu markii naas arkaan bisay hadlaan, markay luga. Dhegeysta qodobkaana, waxaan rabaa si degan, cilmigeedana waa u leeyahay, inaan idiin sheego. 30kii sano oo dowladnimada Soomaaliya aan weynay, keliya dowladda Siyaad Barre ma dhumin annaga. Dowladnimo ma dhumin iyo haykal dowladnimo iyo lakabyo dowladeed ma dhumin annaga. Waxaa dhuminay damiirkii, waa dhuminay dadnimadii, waa dhuminay diintii, waa dhuminay mataqaanaa karaamadii, waa dhuminay. Qofka Soomaaliga adduunka qof aakhira ka imaada camal waaye. Qofka Soomaaliga adduunka meel kasta waa lagu baaraa. Karaamadii aan dhumin. Anoo taas ka duulaya marka, kuwa maalin kasto Shiica noqda, kuwa maalin kasta Kirishtaan noqda, kuwa maalin kasta ilxaad ama diin la'aan atheist noqda, kuwa maalin kasta Ilahay iyo diintiisa caaya, walciyaadu billah, kalaam ha soo arag. Kuwaas marka waa number one mashaqo kastoo Soomaaliya ka dhacdo in culimada loo saarayo.
Gabar kama hadla, naasay ka hadlaan, cajiray ka hadlaan, culimo, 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 sasaa jiro. 80% qaar caamaa oo culimada lacayna iska raaco muslimiina way jiraan, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Laakiin 80% groupka taagga culimada wada waa group diinta ka baxay. Ogaada sabab: qoom markii la duleyn rabo ama in la bahdila rabo, dadka leaderada, hogaamiyaasha ah laga caayaa. Haddii maanta la dhaho Putin, Putin nin xun waay, Ruushka o dhan waa wada xun yahan waay adduunka. Biden waxa dhintay waa dal wadi karin, Maraykankana waa dhintay waay. Hogaamiye culimada waa hogaamiyaasha keliya asalka ah ee annaga noo haray. Cid kastoo caayaysana cid islaama maba ahaba. Intaas ogaada. Islaam siran oo caamo ah oo kuwaan aanan fahamsanayn inay gaale iyo mulxidiin iyo yihiin oo iska soo raacayaa jira. Marka culimada, qodobkan waxaan ku jarayaa, culimadu 15 sano ayay Shabaab waxay dhahayeen khawaariij waaye, halala diriro. Waa kuwii khawaariijtii asxaabta la dirirtay, waa kuwii diinta intay ka joogta wax aysan ku tilmaamin ma laha. Ilaahay baan kugu dhaashay, Soomaaliya, ma nin qoray kugu haayo ama inuu baabuurkaada qarax kugu xiro ayaa waxaad leedahay culimada may hadasho? War ma nin inuu ku dilo rabaa culimo ka sugaya hadal? Waa marmarsiyo, waa fulinimo, waa ujeed hadal ujeedo kale laga leeyahay waaye. Culimadu way ka hadlay gabar isqaawisay, gabar lug qaawisay, gabar tin qaawisay. Dhaqan iyo diinaan leenahay iyo Shabaab isma laha. Shabaab iska celiya ku dheh culimada. Maxaa ka sugaysa? Maxaa ka sugaysa culimada? Intaasna culimada iyo waxa lagu kabaayo iyo danaha laga leeyahay ugu gudbaya. Qodobadan ka hadlaya waa qodobo ilaa mustaqbalka socon doona waaye, waa qodobo waaqica iyo waayaha jira la jaan qaadaya. Waa qodob maanta oo Isniina keliya khuseeya ma aha, wallahi. Qodobka saddexaad, siyaasiyiinta. Waa la yaabantihiin. Adiga ama group kale oo qabiilkaaga ah waxaa taageertaa siyaasi, ama Xasan Sheekh ama Farmaajo ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Deni ama Axmed Madoobe ama Lafta Gareen. Waa ogahay aad baad u jeceshahay siyaasiga, xitaa hadduu dantaada iyo dalka, danta dalka iyo dadka diinta hadduu wadin, xataa waa jeceshahay. Horta inaad dariiqaas ku jirtid iyo in Shabaab lala dirir laba waaye. Haddii siyaasigaada xaq iyo xaqdaro aaba ku jeceshahaba, oo siyaasiga hadduu dadka qabiil inuu laayo aad ku jeceshahay, Shabaabna inay dadka laayaan ma kala jeclid adiga. Maxaa daliil iyo hadalkayga u ah? Siyaasiyiinta in Shabaab la cirib tiro ma rabaan, ficilada Shabaab inay ka jawaabaanna ma rabaan. Waay kuwa hadda nidaamka saaran kama hadlaayo, kuwa warkooda waa cad yahay, dagaalkooda waa cad yahay, intuu gaarayo guli guuldaro ma sheegi karno. Laakiin siyaasiyiintoo dhan ama ha igu reer noqdaan ama adiga ha kugu reer noqdaan, maalintii murashaxnimada, feeri, murashaxnimada maalintay iska diiwaangelinayeen, $40,000 ayuu dhiibay si uu uga soo hor muuqdo aqalka baarlamaanka, annaga oo noola hadlo, cod uga helo, codna uga helo aqlabiyadda shacabka. $40,000 u dhiibay, dantiisuu u dhiibay. Ben mise run? 40,000 waxaa ka badan campaignka intuu ku jiro waxaa dhimatay half million campaignka intuu ku jiro keliya. Laakiin marka Shabaab lala dirirayo ama marka Shabaab ay dad soo dhaawacaan, ay soo dilaan, isbitaalada 40,000 lama geeyo, 5,000 ma geeyo, wallaahi 500 ma geeyo. Sababta maxay tahay? Adiga asagaa isku mid aheen, adiga waa siran tahay. Asaga wuxuu rabaa in Shabaab lala dirira ma rabo, in dhaawacyadii la keeno ma rabo, in mataqaanaa la daaweeyo ma rabo, inuu hanti u huro ma rabo. Isaga wuxuu rabaa 4 sano kadib campaign muxuu kusoo galaa? Bortaqiiska dhisa muu kusoo galaa? Maya. Xuduudaha Mexico iyo Maraykanka furaa muu kusoo galaa? Wuxuu kusoo galaa Shabaaba la diriraa. 4 sano kadib uuba campaign kasii dhiganayaaba inuu Shabaab la diriro, kursigaas uu ku helo. Haddii Shabaab la xiro tira, muxuu campaign kusoo galaa? Muxuu ku hadlaa? Waxaa guuleysanaya siyaasiga markaa ka adkaada Shabaabka. Taasna fahma. Sheekh Shariif ma haysaa oo 40,000 dhaawacyada u geenaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo $40,000 dhaawacyada u geenaya ma haysin? Waa cambaareeyeen, waa siyaasad, waa cambaareeyeen, condemned, waa la cambaareeyey, waa war. Ma haysin? Deni oo $40,000, $50,000 dhaawacyada u geenaya ma haysin? Kursigayna ka rabaan berito. Intaas waxaan ugu gudbayaa siyaasiyiinta. Shacabka waa qodobka ugu dambeeyaa raba inaan kusoo abjaro. Shacabka waxaan leeyahay midna waa ilaaba hadaaya inaan noqda ilmaam hadal kuma jiro. Shirkadaha kuwa ambalaasta wada ma taqaanin qolada yihiin? Kuwa isbitaalada dhiigga shuba qolada yihiin ma taqaanin? Ganacsataa umalaysa idinka. Dib isugu laabto qodobka hore ku lamaanay.
Qodobkan ugu dambeeya shacabka waaye. Horta waxaan bogaadinayaa oo qalbigan aan kaga faraxsanahay oon maanta ku dhiiranayaa shacab Soomaaliyeed oo waxaa jira 5 sano ka hor aan jirin ayaa hadda jira. Shacab Soomaaliyeed oo 10 sano ka hor aan jirin, anna aan arki jirin, ayaa maanta oo mataqaana Octoobar dhammaanay 31 tahay 2022-da, Isniin ay tahay. Wallaahi shacabkii shacabkii maaha, wallaahi gabdhihu gabdhihii maaha, wallaahi wiilashi wiilashii maaha. Waxaan goobjoog u ahaa oo u soo taagnaa baraha bulshadan u joogay markii Shabaab ay qof dilaan. Haye, yaa dilay? Ani afaaraha Manchester iyo Arsenal haygelinin. Yaa raayay Bayern Munich iyo Barcelona? Yaa raayay? Maanta inta la dhiiridaa dhiig la shubanaya, dadku waa daaleen. Dadka intaad gumaysan kartid, intaad heesan kartid, intaad caburin kartid, waa wax kooban waaye. Wallahi, wallahi wax kooban waaye. War maad arkaynin dadka baraha bulshada ku dhex ooyaya, dadka baraha bulshada dhiiga ku shubaaya? Inkastoo dhiigga xataa igu sawir noqdo oo sadaqa maaha, wax igu sawir noqo sadaqa maaha. Ilahay dartiis u bixi, Ilaahay dartiis u bixi sadaqada, Ilaahay dartiis u bixi, ha isku sawirin. Gacantaada midig sadaqada ay dhiibaysa tan bidix inay ogaato waa xadiis Nabiga, looma baahno. I arko, i arko, igu sawirta waa cudur maalmahan socdo. Laakiin waxaan rabaa, shacabku waa dhiiradeen, wallahi, wallahi waa daaleen. Kuwaan hadda uma eko kuwa geesinimo u kaca, laakiin danta iyo duruuftaana kicisay, geesinimo uma kicin annaga. Waxaan leeyahay mid, waxaad ku xukuman tahay dil. Dilka Dablaceediid iyo wiilashan kale ee Shabaab maalin kasta la togto, dil kuma xukumno kuwaas. Kuwaas bas dil kuma xukunno. Waxaa jiro kuwa dil lagu xukumay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ku jira ee la toogan rabo oo dil lagu xukumay ee aan racfaan laga qaadan karin. Adigaa ka hormaraysaa jiro 500 oo waxaa ka hormarta 150 qofood oo sooba joogtaa ka hormartay. Dilaa ku xukuman tahay, markaa dhimanaysa mataqaanid adig. Waxaa ceeba marka oo dunida dhan ka dhici, shacbow, dunida South Africa ka bilow ilaa China gay, China ka bilow ilaa Canada gay, Canada ka bilow cirifka Britain gay, ma ka dhici taariikhda waa. War taariikhda wax walbaa soo adduunka soo maray. Cadow dil kugu xukumay ee qorta gaagooyn raba, ee habarirtaa dili raba, ee aabbaha isagoo bas saaran, caasi saaran ama bajaaj saaran qoorta ka jari raba gabarey, ee adi haddaa la socotidna haafka hore dhan uu maqnaan doono oo hilibkaada la gurgurbin doono. Qofka hilibkaada iyo hilibka aabbaha iyo hilibka hooyada inuu jarjaro sida suqaar raba, haddaad tiraa ka hor afaarihiisa ma galaay, sax waa dulaysan tahay. Afaarihiisa waxaa ada afaarahaada la galaa marka lagu jarjara. Marka afaarihiisa ma geli weynino, ada afaarahaada la galaa. Marka hal midaan raba inaan kusoo gabagabeeyo, hadalaan daliil lahayn waa hadalaan aabba lahayn. 150 qofoodaa lagu qiyaasaa geerida. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiya, aamin iyo soo wada qora. Intii dhaawacna Allah u bogsiiyo. 150-kaas qofood ee geeriyootay iska badaa, kuwaas Allah u naxariisto. 400 ee dhaawaca hadda isbitaallada yaalla, haddii la weydiin lahaa kaalay Shabaab aan wada aadno, afaaraha Bayern Munich iyo Arsenal hana gelinay ku leeyihiin. So indhaxumo maaha, so indhaxumo maaha. Nin idil rabo iska daya, nin ay handadi rabaan wallahi u sujuudeen. Nin idil rabo war waatan aniga si toos ah waxyaabaha dad dowlad qaar ay ka xishooto, madax qaar aysan sheegi karin, aan ku dhiiranaya, sababtoo haddii beri idha helaan ma idhaafayaan. May hadday hotel aan ku jiro soo galaan, war ma dhihi karaa Cabdiqaadir Boos waa hadda ka hor marka afaarihiina lasoo galo Bayern Munich iyo Arsenal iyo Manchester United ay aadi jiray, iga qalaya, ma ku dhahayaan? Bash hadda gabar qaraxa ka badbaadaa ii sheekeynaysa Hotel Xayaat: "Hooyo, waa ku dhali karaa, ha idilin." Bab aabbo, wiilkayga camalaata, ha idilin asoo dhahay. Wallah waa maqlaaya tiri, wallahi madaxuu ka tooganay kuwaas dadkaas. Marka ani waxa in la dadka la dilo wax ma aha wax weyn maa, dad waa la wada dilaa, laakiin qof la dili rabo oo caabudayo qofka dili rabo waa su'aal, waa wax musiibo igu cusub, waa musiibo aan aqbali la aha. Waa qaraaboy, waa ku dheeraadeen, laakiin xaquu ahaa. Muuqaalkan anoo nool iyo anoo nooleen intaba wallahi wuu shaqayn doonaa. Wax kasta ay ugu qaataan waa xaq. Adiguna ummadaada gaarsii, adoo fahamsan siyaasadda, adoo fahamsan qawaariijta qaabka loola dirirayo, adoo fahamsan cadowgaada, adoo fahamsan dowladda, adoo fahamsan siyaasiga, adoo fahamsan culimada shirta. Bye bye.